Ugu dambayntii, ma arkayse macnihii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ma kuu muuqataa shirka Kismaayo inuu tegi doono marka?
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo anigu haddaan la taliyihiisa ahaan lahaa, waxaan odhan lahaa ka gaabso, Sheekh Shariif ha kugu matalo, waayo waxaan meesha isku haystaa waa Madoobe oo shalay aad is wajahdeen oo reer Kenya u shaqeeya iyo Dani oo maxay ahayd warshadii Imaaraadka ah. Marka waxba kuusoo kordhin mayso, meeshaadaa iska fadhi. Xasan ka marme ka maseersii, halkaa ciyaalka uga yeedho, halkaa TikTok ha lagu soo dhigdhigo, qoraal yar soo saar, madaxa Xasan Sheekh Maxamuud dhiiggu ha kusii kaco, ciyaartaada halkaa ka wada baan anigu leeyahay. Talabaad waxaan leeyahay dadka reer Muqdisho ha is ilaaliyaan, waayo Xasan wuxuu wadaa cadyahu ku cunay amba ku ciideeyey. Meesha wuxuu rabaa inuu u dhiibo Al-Shabaab la socda.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay kaasi. Cabdiraxmaan ayuu ahaa, Somaliland ka soo jeeda oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Ninkaasi xaaladda Somaliland iyo midda guud ee dalka si fiican buu u dhigdhigay. Waxaa qad ku jira halgamaa Axmed Olol. Salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Macalin aad aad baan kuu salaamaya, asxaabta fawaalada samaha jecelna waan salaamaya saaxib.
Salaamullaahi Olol, soo dhawow, ma arkayse.
Warniyo war waa dhowahay macalin aadan. Warniyo, waxaan arkaya hadday niman oo siyaasiyiin oo beesha Gaaljecel u dhashay oo suuda soo xirtay oo ay dhahayaan hooyadeena waa Jambuluul. Aadin la aaday, waxaan leenahay aadin la aadin aadin.
Waa markii ugu horreysay aan maqalna miyaa taasi?
Bismillah, aadana Jambuluul, Jambuluul kasoo jeednay, hooyadeena waa Jambuluul.
Jambuluul waaba macnihii Raxaweyn asale.
Bismillah.
Reewin waaybe, afar mina reewin, afar mina reewin, Jambuluul waay.
Maya, dhib ma lahaan. Hataa hadday hooyadooda ay Jambuluul tahay, Soomaalidu dee ayaga Soomaalidu waa is wada dhashay. Soomaalidu waa ehel, waa dad isjecel, waa dad waxaa waaye Daaro ahaw ama Dir ahaw ama Digil Mirifle ahaw ama Hawiye ahaw, Soomaalidu waa Soomaali, waa dad ehel ah waaye. Nimankan 2 sano ama 3 sano miyaa ma aqaano ayaa dhahayna, warniyo isbaarada joojiya, war gabdhaha kufsanina, war naga dhaafa. Marka inay maanta ay soo istaagaan ay dhahaan inagoo hooyadeena ayaa Jambuluul, Jambuluulaan galnaa, aadin la aaday, aadin la aadin dhe. Wallahi niyo nimankan waa niyo nimankan Aamin Jeesow, Aamin Jeesow Gaal Jecel waa ehelkeenu, waanu jecelnaha, waa walaaladeenu, laakiin waddada Aamin Jeesow idinku hogaaminayo waa inaad kasoo laabataan. Asaa ciidamo soo daadgureeyay oo Hiiraanu ka yimid, Yaaqbari Weyne ciidamuu la yimid ninka inuu meeshaas isbaaro dhigto, gabdhaha musaafurka oo ilaa iyo gobolada Jubbooyinka ay u socdaan iyo Gedi iyo Etoobiya iyo Baydhabo iyo Bakool ay u socdaan, inay dadka masaakiinta oo musaafurka ay meeshaas ay ku baadaan. Dee mar badanaa idin sheegnay, idin dhahnay naga joojiya, waxaan waa fahmi weyseen. Marka maanta hataa haddaa dhahdaan hooyadeena Jambuluul ah, cid idinka yeelaysa malahanaan leenahay wallah.
Waay, marka idinka waxaa rabtaan miya, ma arkayse macnihii inaad isla noolaataan si nabada, laakiin in ma arkayse qoryo aan lagu qaadan meesha oo isbaaraan la dhigan? Maxaa rabtaan idinka?
Niyo Raxaween, Digil Mirifle meel walba annaga meel walbaa joognaa dhulka Soomaalida oo dhan. Soomaalida inaa wada degto, Soomaalidu waa dad ehel ah waaye, wada degaan, way wada nool yihiin. Laakiin dhulka Ilaahay dad buu makaniyey, dhulka Ilaahay dad buu makaniyey, waa ku noolaan kartaa, dhib ma lahan. Aniga haddaa tago Puntland, dhulka aniga ma lihi, laakiin waa dhul Soomaali, waa dhulkayga, waa dadkayga degan, waa ku noolaan karaa. Qoryan qaadana iyo dadkii deriskii, dadkii aniga aan u yimid aan la degay ayaan qori ku dhex qaadana. Aamin Jeeso, waxaasi baraada ma soconayaan. Waxaasi 30 sano ayaa Soomaalida laisku soo dilay, waa filim beenbeena, ma soconayso. Marka inay maanta ay dhahaan, waxaan la yaabay aniga, aan la yaabay oo aan la yaabay macalin, inay maanta ay dhahaan hooyadeena ayaa Jambuluul ah. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waa wax lala yaaba wallahi billahi tallah. Niyow macalin, waxaa waaye Digil Miriflaha dhalinyarada oo qoryaha wadato, waryaada, dhulkiina idinka ayaa iskale, dhulkiina maamusha niyow. Dhulka waa dhulka, waa dhulka, waa dhulkii awowgeena. Dhulka annaga ayaa iskale. Dhulkan waxaa waaye amnigiisa, ilaalintiisu idin isna iskale. Waryaada, dhulka waa inaad maamushaan, dhulka waa inaad, dhulkiinu waa in aad maamulataan. Dadka idin yimid walaalaha Soomaalidana way noolaan karaan, way ganacsan karaan, si xurriyad ayaan u noolaanaya. Laakiin qoryan ku qaadana, isbaaran ku dhigana, gabadhaada kursana, baraada waree walaas walma ka jaraniyo.
Aamin Jeesow Jambuluul ha sheegaday, aadee Jambuluul atahay eroy ama Gaaljecel ha dhahaan, hooyadeena ayaa Jambuluul ka soo jeeday. Okay, Soomaalida dhana waa is wada dhashay dhimaadi, Soomaalida dhana walaala ah, waa dad ehel ah waay. Laakiin isbaaro faqtuluu waay, brother. Ninka isbaaro dhigto waa la dilayaa. Marka dhalinyarada Digil Mirifle waxaan leeyahay iska qabta ninka isbaarada dhiganayo.
Waay. Ma arkayse macnihii in Yaaqbari Weyne degmo ay iska leeyihiin Hawiye laga dhigo, maxaad ka leedihiin? Ma ogashiin taas haddii isbaarada la daayo?
Maxaa aada waxaasi mar hore lagu kusoo kala baxay. Soomaalidu mar hore soo tijaabisay. Hawiye waxaa waaye 30 sano ka hor mase 20 sano ka hor meesha lasoo baroobeeyey, waxbaa laga soo qaadi waaya meeshaas. Marka hadda inay dhahaan Gaaljecel walaaladeena ehelkeena, inay dhahaan maanta meeshaan degmaa ka rabnaa, calan baan ku taaganaynaa, Gaaljecel samo baan dhaha, waxaasi meeshaan kama soconayaan, baraada. Dhulkani waa dhul Digil aw Mirifle iskale, gaar ahaan Digil ayaa leh dhulkan. Barta hadda lagu dagaalamayo Digil ayaa leh, baraada. Ma joogaysaan, waa joogaysaan oo si nabadgelyo ah, amni ah, wada noolaasho, walaalnimo bes ayaad ku joogi kartaa. Laakiin qorigan qaadana gabdhina adigoo marti ah miyaa gabdheena kufsanaysa? Waxaasi maa laga yeelaya niyow? Waxaasi ma soconaysa niyow, waxaasi wax soconaya ma lahan. Aamin Jeesow, maxaa waaye maanta wax marka hooyadeena Jambuluul ah maanta, bismillaahi raxmaan.
Laakiin Maanta haddii hooyadeena Jambuluula ay dhaheen, isla saacadihii lasoo dhaafayna waxay sheegeen in Raxweyn meeshay ku arkaan ay kow kaga siinayaan. Taa iyadaa ka
Waxaasi waa af waaye dee, waxaasi waa af. Hasiya ha dilaan dee, dila Raxweyn haddaa aragtid, dila dee. Gaal Jecelow, Raxweyn haddaa aragtaan, meeshaa ku aragtaan, ku dila, ku dilaan leenahay. Anaga ma gabano. Raxweyn dila, baraada, meeshaa ku aragtaan dila. Laakiin anigu ballanteena waxay tahay Buur Hakaba iyo Wanla Weyn, Digil iyo Eelaay ayaa saaran meeshaas, xuduudka wax kale meeshaas ma jiraan. Laakiin waa ku noolaan kartaa, waa ku ganacsan kartaa, geelaaga iska ka raaco. Dhulku waa dhul nabad, tartiib u noolow. Laakiin quriyaan qaadana, gabaraan kufsana, isbaaraan dhigana, dadka musaafurka ayaan meeshan ku xaniba, waxaasi dee waa dhunqabad waaye. Cidkaa yeelis malaa, wallahi wallahi malagaa yeelay. Marka walaalaha Gaaljecel way jiraan. Gaaljecel way degyahay Koonfur Galbeed ama KGS ama Jubbooyinka, ma inkiraayo. Laakiin waa in si nabad nabad ay ku joogaan. Isbaaro, gabar kufsasho, xoolo dhacow, waxaasi ma jirto. Walaalnimo, wada jir, wada noolaasho bes. Qori kuma qaadan kartid Beledweyne aad iyo meelahaas. Haddaa rabta inaad qori aad dhulka adig malihid. Dhulka adiga waa deganaan kartaa, laakiin dhulkaaga maahan, dadaa leh, dad baa Ilaahay makaniyey.
Waay.
Ilaahay baa dhulkaas dad makaniyey.
Lahaanshaha midda layska Laysku haysto waaye. Iyagu waxay leeyihin Yaaqbari Weyne annagaa iska leh. Yaa iskale Yaaqbari Weyne?
Waxaasi dee hadday ay run ka tahay maanta ma dhihi lahayn anaga hooyadeena Jambuluul ka soo jeeday ama hooyadeena dhashay inagu Jambuluul ma dhihi lahayn maanta. Waa beentooda, waa kaadib waaye. Dhulkaasi waa Digil ayaa iskale.
Maya, laakiin labada dhib male, dhib male.
Dhulkaasi waa dhul Digil hata Ma
Jambuluul way dhali kartaa, dadku way isdhali karaan, way isguursan karaan, laakiin sida laysu dhalana Sida laysu dhalana laysuma dhaxlo, ma arkaysa?
Maxaa keenay dee?
Macnihi iyadoo laysdhalayba haddana dhaxalka la kala leeyahay. Marka macnihii dhalmo waxaa leedahay laguma qaadan karo masiir ummadeed, laakiin waxaa leedahay waa isla noolaan karnaa, waa isla degi karnaa.
Abad waay. Abad waay. Abad. Soomaalida warniyo macali aad Soomaalida oo dhan ayaa is wada dhashay. Soomaalida oo dhan waa is wada dhashay, ama Dir ahaw ama Digil Mirifle ahaw ama wax walba ahaw. Soomaalida waa Soomaali, waa dad ehel, dad walaalo ah waaye. Laakiin dhulka Ilaahay baa dad makaniyey, dad baa Ilaahay siiyey. Marka meelahaasaan ka dhex qaraabanaya lagaama yeelay. Aamin Jeesow, Aamin Jeesow, filimka adiga aa wadid, dadkaagu aad u horkacaysid, waa inaad ka joogsataa. Dadkani waa dad ehel, dad isjecel waaye. Inaad dadkaaga aad dhahdo isbaaro qaata, meesha ii dhigta, lacagta soo gur, bengigay iigu soo dir, waxyaabahaasi dee mar horaa laga soo daalay. Soomaalida waxaas way ka soo daaleen. Horumar iyo daldhis iyo waxaasaa loo socdaa. Hadda adduunyada way socotaa, adduunyadii naga tagtay ee rabna inaan gaarno. Marka adiguna hadda haddaa rabti inaad nagu soo dhex dhuumatay waxyaabihii annaga aan kasoo tagnay 30 sano ka hor oo aan isku soo baabi'inay, aa rabtid inaad maanta haddii aa dhahdo 2024-ka ama 25-ka aa dhahdo haye isbaaradii aan soo dhigana, waxaasi
Laakiin ma moodaa Soomaaliya maantay macnihii isbaaraan dhigana wax ceeba inay tahay, wax laga soo gudbay inay tahay?
Waxaasi waa dhammaatay niyo, waxaasi waa dhammaatay. Hadda Soomaalidu waa dalkii la dhisayaa, horumar baa la samaynayaa, adduunyadii ay rabaan inay la jaan qaadaan. Marka isbaaran dhigana iyo waxaasi waa is too late, waa wax laga soo tagay waaye. Marka hooyadaada Jambuluul ha ahaat, firi Aamin Jeesow, hooyadaada Jambuluul ha ahaato, dhib ma lahan, way ahaan kartaa, laakiin dhulka dad ayaa iskale baraada, ma dhigin karti isbaaro.
Waa lagaa diiday. Awlaada oo reewankana, dhalinyarada reewankana oo dhoosha furfuran oo wax bartay oo aqoon la oo shamshuutar iyo aka ma war niyo ninka yaa wax niyo maal ninkan nin wax dad wax u sheeg maa la waaye ninkan. Ninkan in wax loo sheega, ninkan waaliya isagoo ma ninkan yaa ninkan dad wax la hadla ma waaye, ehel ma lahan, qaraabo ma lahan, cid wax u sheegta ma lahan. Ma Digil Mirifle ma waagii oo waxa u malaynaya la dulmaray, lasoo dulmaray ma u malaynaya.
Waay, ugu dambayntii xildhibaan Daahir Amiin Jeesow wuxuu sheegay nin $30,000 gaarigii dhiibi waaya la dilaa, darawalka yiri baabuurkan waa la gubayaa, oo maxkamadda dil ay ku xukuntay. Hadda wuxuu leeyahay ninkaasi kama tirsana ciidanka, weligiina ma dagaalamin.
Hadalkaas
Waa nin waalan uu yiri, waa nin waalan.
Macali Aadan.
YouTuber ah.
Macali Aadan, hadalkaas yar ku dhahaya ninkan oo duqow dhahayaan, kelmadahaasi asagu ku dhawaaqayo waa waxa loo soo dhiibay. Aamin Jeesow ayaa usoo dhiibay.
Laakiin Amiin Jeesow hadda wuxuu leeyahay waaba ninkaasi nin jiran waaye, ciidanna maan weligiina ma dagaalamin, nin xanuunsan waaye, YouTuber waaye uu leeyahay, shaqo kuma
Waxaas waxba kama jiraan. Waa tuug, waa khaa'in iyo khaa'in kale isla yihiin labadoodaba. Ninkan duqow leeyahay oo dadka masaakiinta waddadaas uu galayo uu baabi'inayo, ninkaasi waa nin khaa'in ah, wuxuuna ku shaqaynayaa amarada Aamin Jeesow. Wax walba meeshaas ka dhacayo oo deegaanadan dadkan weligooda way wada deganaayeen, laakiin dhibkaad sanadihii ugu dambeeyay goboladaas ka dhacayeen deegaamadaas, Aamin Jeesow ayaa ka mas-uul ah. Dowladduna way og tahay. Maamulka KGS na hal sano ku hor ayay ku dhawaaqeen Aamin Jeesow dhulkan uusan lug soo saari karin oo waaranay u jiraan. Maamulka KGS mar hore waaran u jiraan Aamin Jeesow. Marka dowladda federaalka hadda way soo dahday, hadday rabtaa inay soo dhaqaaqaysaa. Marka waxaasi Aamin Jeesow jaakad soo xiro, soo labiso, isoo qurxi, hooyadeyda jambuluul ah dhe. Dhulkani waa dhul Digil iyo Mirifle, waa ku noolaan kartaa, laakiin quriyan ku qaadana waa lagaa diiday saaxib. Intaasaan leeyahay niyow.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waa Axmed Olol oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Olol waxa uu ka mid yahay dhallinyarada maskaxdooda xorowday oo ma arkaysa stateka Maryland ka soo jeeda, malaayiinta ah oo fahmay ma arkaysa macnihii xaqiiqada siyaasadda Geeska Afrika hadda ka jirta, caalamkana la haysta.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baataa.
Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.